James Swan ayaa iska xaadiriyey magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana difaacaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Beesha caalamku haddii shalay gacantooda lagala baxay Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, markani waxa ay diidan yihiin in gacantooda lagala baxo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xasan Sheekh Maxamuudna warqad oo fashil ayaa loo qoray oo ah inuu yahay dagaal ooge, islamarkaana tallaabo laga qaadayo. Magaalada Muqdisho abaabul xooggan ayaa ka bilowday, waxaana la qorsheynayaa in haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu Dhuusamareeb xabad ka rido, in asagana xabadda loogu rido meesha la yidhaahdo madaxtooyada ama Wardhiigley. Barnaamijkeennu waxaan ku eegi doonaa kacdoon siyaasadeed oo xooggan ayaa ka dilaacay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana loogu soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud, halka magaalooyinka waaweyn Guraceel, Gaalkacyo, Cadaada iyo sidoo kale Caabudwaaq ay ka bilowdeen banaanbaxyo iyo abaabul ciidan oo lagu doonayo in lagu difaaco Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sheekadu waxa ay gaartay gacanka hadal. Waxaa leeyahay maamulkii aan kusoo tacab iyo tiir beelnay ee aan dhisanay ee noo dhisnaa in doorasho laga qabto heshiis lagu yahay mooyaane, Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu rabo kama samaysanayo. Barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadan doonaa Senator Cabdi Qeybdiid, Saadiq John iyo Jenaraal Indha Cadde oo hadda xaafadda Shiirkoole ee magaalada Muqdisho oo kaabi ku haysa wasaaradda gaashaandhigga kulan xasaasi ah ku leh, islamarkaana go'aan la yaab leh soo saari doono saacadaha soo aadan. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka laygarey oo fogey meel dheer gaarsii, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibadeena oo raacaya safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Haddii aynu ku bilowno, Galmudug dagaal toosa ayay galaysaa markani. Axmed Cabdikaari Qoorqoorna wuxuu helayaa taageerad caalami ah iyo mid local ah. Ninkani waxaa taageeraya reeraha Galmudug degan oo dhan, qabiilada ayaa taageeraya. Waxaa sidoo kale taageeraya siyaasiyiinta asaga ku reerka ah ama siyaasiyiinta guud ee kasoo jeeda Galmudug. Dhammaan hadda dadka saamilaya siyaasadda la yidhaahdo ee Xasan Sheekh Maxamuud la loolamayo, marka laga reebo Dani iyo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif, inta kale waxa ay kasoo jeedaan Galmudug. Oo waxaa leeyahay jilbi culustu waa iyaga. Waxaa lagu qasban yahay marka inay difaacaan maamulka kana difaacaan Xasan Sheekh Maxamuud in wixii uu rabo uu ka samaystay. Haddii shalay Lafta Garan lagu duulay oo ay siyaasiyiintii kasoo jeeday Koonfur Galbeed oo dhan ay Xasan Sheekh horkacday, markani waa laga difaacaya Qoorqoor oo wuxuu haystaa saamiley siyaasadeed oo culus, kuwa uu hadalkoodu meel fog gaaraya, ficil hadday u dhaqaaqaanna wax badan qaban karahay. Hadda markaad eegto Xasan Cali Khayre oo la ogyahay wuxuu barmuuda ka dhigay, reerkiisa 100% waxay taageerayaan ninka la yidhaahdo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sidoo kale Saaca Shirdoon, Farmaajo iyo xubno kale iyaguna reerkoodu ee dagacaabudwaaq waxay taageerayaan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Siyaasiyiinta kale ee beesha Habargidir oo dhanna waxay la safteen Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, xitaa lagu daray Mahad Salaad bilaashuu sawirka ula gala mooyaane uurkoos wuxuu ka taageersan yahay ninka la yidhahdo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Taasi waxay ka turjumaysaa marka in ninkani uu dagaalami karo, iska difaaci karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaa lagu talinayaa inuusan fududaanin oo uu xabadda asaga bilaabin, wax kasta qaab kasta uu isku dabaalin karo uu isku dabaaliyo. Xasan Sheekh Maxamuud asaga ayaa waayaha iyo waktiga uu guraya, waxaana muuqataahay inuu qarka kasii dhacayo oo uu farcigeed ku taagan yahay. Sidaa awgeed marka waxaa leeyahay Qoorqoor ismaaweeli inta Muqdisho cadaadiska ka socda uu sii kordhayo, mucaaradka ay la dagaalamayaan madaxweynuhu, goosh soo socota ay ka dhacayso, intaasi dagaal ha qaadi. Waxaan hadda leeyahay marka khilaaf socon doona muddo bil ah oo aan dagaal ahayn, laakiin af ah iyo isrixrixitaan siyaasadeed ah keliya, dhaleeceyn iyo marabna iyo saan iyo mooyaane oo aan hanjabaad ahayn iyo xiriir la jaray aan ahayn ayay bilowday maamulka Galmudug. Durbadii marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in sheekadu dagaal gaarto, waxa uuna la'yahay madaxweynuhu cid inta hubka qaada geysa Dhuusamareeb isla markaana halkaasi ka dagaalanto. Waata haddaba daawadayaal, marxaladan siyaasadeed iyo qaabku waxay ku socdaan, waxaan leeyahay wax kastoo dhacaahi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadadii uu ku jabi lahaa ayuu cagta saaray. Cid kastoo siyaasadda Soomaaliya ka hadashana waa looga digayaa in Galmudug uu gacanta la galo madaxweynuhu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aniga iyo asxaabta kale waxaan u nimid marka hore inaan u tacsiyeyno runtii ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo saaxiibka taliya hore nabad sugidda Cabdullaahi Sanbalooshe oo xalay weerar gardarro ah oo dulmi ah lagu qaaday iyaga iyo siyaasiyiintii kale iyo dhallinyaradii halkaa ku sugnaa iyo odayaashii markii dambe ku biiray ee dhaqanka iyo waxgaradkii kale ee dhexdhexaadinta waday. Hoolkan aan joogno meeshaan 19-kii Febraayo Waxaa shir jaraa'id ku qabtay aniga iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre iyo saaxiibkeen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Habeenkaas waxaa Hotel Maa-ida lagu weeraray Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed, oo labadaba markaas ahaa madaxweyneyaal hore, iyo guddoomiye hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hurdadaa laiga soo kiciyey aniga, halkan baan shir jaraa'id oon ku cambaareynayna weerarkaas ku qabanay, sidoo kalena aan u muujinayna gaaro istaag saaxiibadeen markaas aan ku wada jirnay midowda musharaxiinta oo Xasan Sheekh ka mid yahay. Waxay u tageen Hotel Maa-ida inay abaabulaan mudaaharaad. Galabtii waxaan tagnay Daljirka Dahsoon, annaga waa ka soo hoyanay inaan mudaaharaad dhinacan ka abaabulno, ayagana xagga ay ka abaabulaan. Subixii habeenkii markii la weeraray, subixii annaga mudaaharaadkii waan abaabulnay. Waataad ogtihi oo nala xabadeeyey aniga, ra-isul wasaare Khayre, saaxiibkan Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariim Xuseen Guuleed raggay ku jiraan, iyo hadda taliyaha nabad sugidda Maha Salaad raggay kamid yihiin, yaa nala xabadeeyey. Horta dadkii shalay nala mudaharaadayo, shalay nala socday, shalay nala diidanaa in mudaharaad la caburiyo oo la xabadeeyo, in qof deegaankiisa lagu weeraro, horta ayaan darada ugu weyn waxay tahay, waxaan u malaynayaa markaas madaxweynihii hore muddaxileedkiisa wuxuu dhaafay 2 usbuuc, laakiin Xasan Sheekh waa meeshii oo kale waaye. Laakiin muxuu dheer yahay isaga? Wuxuu dheer yahay in deegaan afar xaafadood ay ku kulanto, Holwadaag, Hodan, Waa Beri iyo Wardhiigley, oo ku weeraray hub nooc kasta uu leeyahay, hoobiyaal, drones, madaafiic laga soo tuuraayo hoobiyaha madaxtooyada oo hubaal ah, iyo ciidan ay hoggaaminayaan wiilal asaga ehel iyo qaraabo la ah. Habeenkii Xashaq waxaa soo bixiyey taliye Odowa. Waana xasuustaa markii subaxii la keenay xaafaddiisaan ku booqanay, sidaa hadda usoo booqanay ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre. Xaafadahaas uu duqeynaya Xasan Sheekh shacabkii way ka qaxeen. Waxaa ka sii daran marka odayaashii dhaqanka deegaankan, ugaaskii Mursade, ugaaskii Abgaal, imaamkii Abgaal iyo senataro iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan yaa ku jira meesha Xasan Sheekh xalay uu duqeynaya. Aniga markaan ka quusta horta xalay ahayd, ninka waa la dhihi karaa siyaasi waaba isbaaxsanaya, inkastoo wax mubarir aysan lahayn, laakiin dadka qaaraa lagu qaldi karaa. Laakiin odayaal dhaqan inta taleefonka dansado subaxii hala soo afjara uu yidhaahdo, oo kuwii asaga dhaqankiisa ay ku jiraan oo hoose iyo kuwii koraba, waa ugaaskii shalay wax ka caleema saaraya, ninka uu amraayey in lagu rido Kamakaji. Waa ka xunnahay dowladda Turkiya daroonadii u keentay in Shabaab lagula dagaalamo, in mucaarad iyo odayaal dhaqan lagu weerarayo. Turkida waa inay ogaadaan hadday dad Soomaaliya u naxaya ay yihiin. Horta waa ayaan daro inuu ku soo celiyo waxii asaga shalay uu ka cabanayay wax ka daran. Tanse waxaa dheer, sida la sheegay, wiilka Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya iyo wiilkii ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta, oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale ha noo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa in la lahaa. Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, Allah wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahay. Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif. Malaha 90-kii wax la dhaha maahane, 90-kii eeba laba qabiilood oo Hawiyaa dhex joogtayba. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa Xasan Sheekh inuu dagaalka rido. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade ay ahayd.
Wuxuu u socdo waa inuu Xamar ka dhigo meel qabiil qabiil la isku dagaalayo. Waana ka digna, horaa uga digna. Maxaa saas yeelaya? Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala duwan yihiin. Maaha inay dhibkay geysanayaan iyo say wax yeelayaan iyo qaabkay dagaal ku gelayaan maaha. Wiilasha xalay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, hoobiyaasha iyo kamakaajiga ku garaacaya, sharcina kuma socon, dastuurna ma hagaynin, xeerna kuma soconin, wax dhaqana ay ku socdeen ma jiro, wax ay maleeshiyaad ka duwanaayeen iyo argagixiso ma jiro. Runtii waa ayaan daro. Hadday isku haystaan inay dowlad u shaqeeyaan, dowlad uma shaqeeyaan. Waxaan leenahay, war Xasan Sheekhow, hadday wax caqliga kuu dhiman yahay, walaalow, wax caqliga hadduu kuu dhiman yahay, raggaanu rag baqanaya maha, adaa baqa lahaa markaad maa'ida nooga soo cidisanaysa, markaad mirnaayo nooga soo qeeldheemanaysa, adaa baqa lahaa, annagana adiga kaama liidano. War rag baqanaya ma nihin, rag cararaaya ma nihin, rag cabsanayana ma nihin. Yuusan wakti kaa lumin. Wiilasha yararkaane dembi ha gelin aad askarta garaadaha aad ku siisay si aan sharci ahayn oo eexaad ku siisay. Ciidan baa waxaa hogaaminaya ninaa weligiis xero military xataa meesha ku taala arkay. Say ku dhici kartaa? Soo eex maaha. Markaasuu afka ka ubrinayaa, hebel baan soo afjarayaa, ree hebel baan soo afjarayaa uu leeyahay. War ayaan darada aad ku waddo Soomaaliya iyo caasimaddan wax la qaadan kara maaha. Annagana gacanta inaan ku qabanno mas-uuliyaddeedaan leenahay, waana ku qabanayna. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, kuwa dhahaya arkay meelaha kusoo qorqoraya, madasha mata bixinta way qaybsan tahay, ma qaybsanin. Aaggeenna mudaaharaadka annaga halkanaan joognu ahaa, anigii saaxiibaday ra-isul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Odowaa iyo ragga lamidka ah, Xasan Khayran inuu halkaas ka soo abaabulo, Sheekh Shariifna halkaas ka soo abaabulo. Markii ka horreysay 10-kii bishani annaga unbaa banaanka u baxnay, inta Xasan Cali Khayre unbaa jooga. Wax qaybsanaan ah iyo CBB da Xasan Sheekh ay suuqa faafinaysa horta wax ka jira ma jiraan. Laakiin Ilaahay mahadis, annaga xabadna ma qabsan. Intaas waa farqiga yahay un, annaga xabadna ma qabsan. Taasoo dadka inaan u caddeeyaan rabaa. Midda labaad, mudaaharaadka waa soconaya, waana xaq sharci ah. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, kuwa dhahaya arkaya waa in la kala adkaadaa. Maalintii hore Xasan Sheekh marinaayo lagu bursanayana saas un bay lahaayeen. Kuwaasoo wax ma garato, inaan u jawaabo ma rabo. Laakiin sharciga iyo dastuurka iyo heshiiska siyaasadeeda lagu kala adkaadaa. Waa ayaan dara maanta annagoo heshiis siyaasadeed haynin, sharci haynin, dastuur heshiis lagu yahay haynin, doorasho haynin, inuu xilligii ka dhammaaday. Madaxweynihii horaaba dhaamayba, at least maalintii Rooble la magacaabayay 17-kii Sebtembar ayaaba heshiiska la gaarayba. Waxa la isku haysta fulintiisa ahayd. Kan wax la isku haystaa malaba, dalka anaa iska jooga keliya la isku haystaa. Waxaan mar kale ku celinaya ugu dambeyntii, ciidamada qalabka sida, khaasatan saraakiisha wax hogaaminaysa, wiilasha isku soo sawiraya hubka isjooxaarinaya, war kuwa hortiinsaan yeeli jiray, soo caqli ma lihidiin miya? Kuwa hortiinsaan u boodboodi jiro, isjooxaari jiray, meelay tageenna ma jirto. Saan unbaa ugu caqli celi jirnay, idinkana waa inay caqli celinaynaa. Waxaan leenahay sargaal kasta waa lala xisaabtamayaa. Kuwa aan magacyadooda gudbinay oo maxkamadaha gudaha iyo dibaddaba laga horgeynayo iyo kuwa aan keeni doonaba, intaba waa lainla xisaabtamayaa. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay, haddaan dowladnimo la diido, nin walba wuxuu ku qasban yahay inuu deegaankiisa iyo reerkiisa isku difaaco. Ma jiro nin nin u sheega kara awood qabiil, ciidan loo geliyo magac qabiil iyo saraakiil magac qabiil nin nin ku qabsan karaa ma jiro. Waxaase ayaan darro ah ninka raba ciidan qabiilkiisa ah inuu qabiil kale ku qabsado ama uu ku gumeeyo. Ninka raba ayaan darro ah, asagayna khasaarada u dambayn doontaa. Nacasnimo taas ka weynna ma jirto. War Xasan oo haddee wax caqliga kuu dhiman yihiin, walaalow caqliga usoo noqo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dowladnimada aan u hiilino, aan garab istaagno. Dowladda qof iskama le, war Xasan Sheekh iskama le, mid kaloo beri imaan doono iskama le. Waa dowladnimo. Kumanaan kun oo sanaa dowladda yihiin ummadaha qaarkood, nala mid ma aha. Sidaas daraaddeed mar walba waxaan leeyahay dadka reer Hirshabeelle, waxaan leeyahay inta dhiman isdiiwaangeliya, hoggaankiina iyo madaxdiina doorta, codkiina ku cilbaxa, codkiina maxaanku irahdaye adigu is-eeg, war balaayadan anigaa doorteesaan yeela dheh, laakiin waa la ii keenay maanagaa maalan iyo anaga waxayna iyo heestii haddaa tira dooro ama halagu doorto eedna waa maqlaysay. War qof aad isku hadlay karto oo aad horumarkaaga iyo wanaagaaga iyo waxaaga aad ku aamini karto dooro. Ha ku dooranin in adeerkaa inuu yahay, ha ugu codaynin inuu muxuu ahay jufadaada yahay iyo qabiilka deegaanka qabaa'il kala duwan. Nimaan kugu qabiil ahayn oo toosan haddaa u jeedi dooro, asaga iyo xisbigiisa iyo meesha ku jira aad ra'yigiisaas ku raac. Ina adeerkaa ra'yi qallacan haddoo wadanayo raalli ahaw dheh, cibaado ma aha, aakhiro janno ku tegi maysid. In adeerkaa ra'yiga qallocan inaad ku raacdid, u dhimatid, marmarka qaarkood u dhaawacantid. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waayo aragnimada iyo shalay aan ka faa'iidaysano. Shalay wixii naga xumaaday ma soo kabi karno, shalay waa tagtay, inta noqono shalay ma tegi karno, laakiin hal miday leedahay waxaan ka bara karnaa. Wixii naga xumaadayna maanta aan ka ballanno inayna naga xumaan, wixii noo hagaagayna aan xoojinno oo aan kordhinno si aan hore ugu sii soconno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa jiro waxa la yidhaha kalluunka qiimihiisa high value fish, kalluunka oo qiimaha dheerigaa laha la yidhaha. Kalluun waa buuxa, badda waa ku wada jira, laakiin kalluunka qaarkiisa qiimaha dheeri ah leh. Soomaaliya dalalka iskale ka mid tahay. Mathalan tuunadaa ka mid ah. Tuunada afar meelood oo adduunka ka mid ah ayay ugxaanta inta dhigato ayay ku ilmo dhashaa. Adduunyada dhan afar meelood bis, hal meeloo ka mid a afarta meeloodaa Soomaaliya ku taallo. Boqolaal milyan oo tan oo tuunaha oo haddii diyaarad lagu sawiro badda markay waa guurtaaye, markay socoto, markay ay xoogeysato oy muxuu ahay kacdoy dhaqaaqe, markay socoto badda diyaarad haddii lagu sawiro waxaad u malaynaya jidad highway ahoo badda dhexdeeda ka samaysan aad u malaynaya kalluunka socdo. Inta iska inta qolo burcada inta timaado waxay ka dafi karto Soomaaliya badaheeda ka dafto, markay ka baxdana wadamada kale gashaa yaa iska gurta. Boqolaal milyan oo dollar waay waxaas inta noo dhaafayo. Kulligeen haddaan soo baxno badda inta agdegna maqaalin aan tuuranaayo, weligeen nafaqa darana nagu dhici mayo, gaajana u dhima mayno. Haddaan iibsanana boqolaal milyan oo dollar waay, kama faa'iidaysanayno. Maalgelinuu u baahan yahay, ma maalgasho karno. Aqoonuu u baahan yahay, aqoonteedu kuma filnin, weli ma wada lihin. Waxaasoo dhan waxay nooga xiran yihiin dowladnimo. Asal waxa u ah dowladnimo, dowlad lala macaamilo, waxaa shuruuc u samaysan noo ilaalisa, shuruuc annaga noo ilaaliso, dadka noo imaanaya waxoodana u ilaaliso, aan lagu takrifan. Dowladaan u baahanaa, dowladaan u baahanaa. Argagixisada caalamka oo dhan argagixisa ma joogto, bal meelaha argagixisada lagu tilmaamo oo qaaradda Afrika ama qaaradda Asia ku yaallo soo tiri, waa meelo dhammaan dowladahoodu ay nugul yihiin oo ay tabar daran yihiin. Waayo dowladnimaa naga xigto. Dowlad haddaan leenahay argagixiso nooma imaan karto. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan, war dowladnimada aan u nuglaano, aan u dabacsanaano. Dowlad la'aana wax badan nooga soo halaabayeen 30 iyo dhowr sano. Dowladdu wax badan noogama dhex halaabi karaan. Sideedaba dadka Soomaalida aan yeelayn, caalamka kale aan naga yeelaynin, wax inay ku dhex halaabaan nalaga yeeli maayo, dadka Soomaaliyeedna ma yeelayaan. Laakiin aan dowladda fursad siino, hadday tahay dowladda dhexe, hadday tahay dowlad goboleed, intaba aan fursad siino.
Haye, maxaan fursad ku siinaa? Maalan Hirshabeellaan maanta joognaa, hogaamiye waxaa ka ah Cali Guudlaawe. Haddowna anficaynin, sanduuqa cod ku rid Cali Guudlaawe, dhaaf, aniga muxuu ahaye jaamacaan rabaaye dheh. Jaamacii aada doorata maanta waxaad ka filaysa hadday ka imaan waayaan berri, meeqa teeram oo doorashaa dhici kartay 36 sano, 36 sano meeqa teeram doorashaa dhici kartay oo dad qofkii ku dhiba la isaga bedeli karay? Dadkeennii hogaamiyaasheenni waa iska bedeli waayeen ilaa ay ka dhintaan. Waa dhinteen, dembigooda Allah dhaafaan lena, waa u ducaynaynaa, laakiin waa iska bedeli kari weyne. Institution maa qof waa muxuu yaa tolahey haddaan nahay reer hebel. War annaga reer hebel haddaan nahay, geelenaan duurkaas ku ilaashanahay, wax nagama hadlaysnaniyo, adaa muraad leh, muraadkaaga raadso, waa dhihi kari weyne. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed reer Hirshabeelle gaar ahaan, mustaqbalkiina dowlad goboleedkan wuxuu ka mid yahay qaninimada Soomaaliya aan sheegaya, meelaha ugu sii qanisanay ka mid yihiin. Saddexda waxyaabood ee Soomaalida taqaanaa, badda iyo bar iyo beer, intaba waa leedahay, khayraadna waa leedahay. Marka laakiin dee fawdo un maalin walba iyo haye sidaan uma fatihi jirin webiga waagii dowladdu ay dalku dowladda u lahay, inaan 6 biloodna fatahaad ku jirno, 6 biloodna biyo la-aan iyo abaar iyo webi qallalan aan dhex fadhino, macquul.